Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aad baan idin salaamaya. Baryahani anigu waan idinka maqnaa, waxaan ku maqnaa khuruuj, waxaan ku maqnaa tabliiq beesha Ciise ayaan tabliiq u ahaa. Midnimadooda iyo jiritaankooda iyo walaaltinimadooda ayaan ka shaqaynayay iyo siday gacmaha isku qabsan lahaayeen. Updateku waa idin dambeeya, laakiin waxoogaa maanta in yar baan idiin sheegaya. Soomaali waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo inflation xagga dhaqanka ayaa ku dhacay. Waxaa ku dhacay in reer walba yeesho ugaas iyo suldaan iyo boqor iyo jiif caaqil iyo caaqil. Waa jilib kasta oo Soomaaliya. Waxaad arkaysaa 120 caaqil iyo ugaas iyo suldaan isdaba guuraya guuto oo la leeyahay reer bay madax u yihiin. Marka taasi waxay keenaysaa waxaa la idhahda fractions, inflation bay keenaysaa, sixir barar bay u keentay Soomaali. Ilaahay innaga waa inaga badbaadiyey. Waxaan yeelanay ugaas qura, Ugaas Mustafa. Waan ka badbaadnay inflationka Soomaali xagga dhaqankii kaga dhacay, waan ka badbaadnay. Kelmadda uu yidhaahday markaa waxay noqonaysaa xadiis. Ciise kelmadda uu yidhaahdo, ugaaskeenna kelmadda ugu dambaysa isaga ayaa leh. Kelmadda uu yidhaahdaana waa biyo kama dhibcaan. Kelmaddiisu waa xadiis. Annaga qalbigayaga iyo laabtayada iyo maskaxdayadaba ku qoran. Ciise meel kasta uu dunida ka joogaba wixii uu nagu hogaamiyo ayaan qaadanaynaa oon ku qasbannahay wixii ugaaskayguna idhaahdo. Marka taladii uu ugaaskaygu gaadhay, hogaanka madaxdiyadu ay gaadhay, ugaaska iyo ganduhu, waan ku qasbannaho, waa biyo kama dhibcaan. Ta kale waxaan odhan lahaa qolooyinka nabadda raadinaya, odayaasha nabadda raadinaya ee nabadda u socda, waad mahadsantihiin. Ciise wuxuu victim u yahay, wuxuu dhibana u yahay nabad, wuxuu dhibana u yahay walaaltinimo, wuxuu dhibana u yahay ehel, wuxuu dhibana u yahay soo dhoweyn, wuxuu dhibana u yahay wax kasta oo wanaagsan uu dadka la nool u qabto ayuu dhibana u yahay. Waad aragtaan maanta Ciise halka u marayo. Shalay ugaaskeenna Saylac baa lagu calaama saaray. Maanta Saylac dhibaataa ka taagan, canaasiir baa gashay, waxaa galay aboor, waxaa galay xar. Magaaladii in la nadiifiyo ayay u baahantay. In la nadiifiyana dhaqaalay u baahantay. Dhaqaalahana waxaa haya reer Jabuuti baa haya, baayac mushtarka iyo ragga dowladda u shaqeeyay, iyagaa dhaqaalaha haya oo looga fadhiya. Inaan nadiifino oon ranjiyeyno oon qurxinno oon hagaajinno intaana xeer Ciise lagu qabanna, Ciisaha kale ayay u taalla, shicibkay u taalla, beelweynta Ciise ayay u taalla. Laakiin dhaqaalihii wax lagu qabanayay Ciisa laga sugaya, beelweynta Ciise ayaa laga sugaya. Xeerka Ciise innagaa leh, mar alla marka aynu doonno ayaan qabsan karnaa. Cidina qasbaysaay ma jirto. Cid wakhti inoo qabatay oo ultimatum inoo qabatay innagana ma jirto. Waa xeer uu Ciise leeyahay. Marka innagu aynu doonno ayaan qabsanaynaa. Laakiin maanta maadaama meeshii canaasiir ay ka jirto, maadaama ay ka jirto xar uu galay, aboor galay, oon meeshii lagu qaban karin ilaa laga shaqeeyo oo hawl laga qabto, aan waxba lagu qaban karin, waxayna dib baanu dhiganayna. Markaa doonno ayaan qabsanaynaa. Dhalinyarada Ciise iyo beesha Ciise ee Somaliland ku nool amba waddankan ku nool ee rabta inay galaan Somaliland, codsi baan iyaga u wadnaa. Waxaan leenahay, Somaliland waxaad ku galaysaan idinkoo calankii Somaliland sita. Waxaad difaacaysaan waa Somaliland, waxaad difaacaysaan jiritaanka Somaliland, waxaad garab siinaysaan ciidamada Somaliland. Meel baad wax ku wada cunaysaan, waad wada shaahaynaysaan, walaalaad tihiin, xabaddiinnu ma qabato iyaga. Calankaas Somaliland baan u gurmanaynaa oon difaacaynaa. Inagu gurmad awliye ayaana waan difaacaynaa. Ciddii ku soo xadgudubta waxbaan ka qabanaynaa. Horena saasoo kale nuu difaacnay oo nuu garab joogsannay. Xabaalwadareed baan wada gallay oo laynagu wada aasay. Isaaq iyo Ciise xabaalwadareed ayaa lagu wada aasay.
Markay Soomaali iska diiday inay dagaalkaa la gasho, innagaa gallay. Maantana sidii oo kale baa nahay. Xabaddeennu ma qabato iyaga, qorigeennana iyaga kuma fiiqi kartaan. Waxa weeyaan dhulkeenna ayaad ku xasilinaysaan. Dhulkeennii baa xasilaad u baahan, dhulkeennii baan inaan hantino u baahan, dhulkeennii baa faraheenna ka baxay. Taa waa inaad ogaataan, waa inaydan ku qaldamin inaad iska hor timaadaan maamulka Somaliland, ciidamadeeda iyo dowladdeedaba iska hor timaadaan. Inaad wada shaqaysaan mooyaane iskama hor iman kartaan. Xabadiinnu ma qabato idinka, qorigiinnu kuma ridi kartaan. Taasi waa ballan iyo aan u sheegayo dhallinyarada beesha Ciise ee Somaliland galaysa. Nabad baad ku galaysaan, nabad baad ku joogaysaan, degaankiinna ayaad secure garanaysaan. Degaankiinni xar baa galay, elements baa galay, canaasiir baa gashay. Waxa weeyaan inaad wax ka qabataan baa laydinka baahan yahay. Maamulka Somaliland iyo calanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland eed qayb ka tihiin inaad ilaalisaanna waajib baa idinka saara. Taas ayaan idinkula dardaarmaya. Ta kale, waxa kale oo tolkay aan isla afgarannay waxaa la yidhaahdo abti. Abti inuu nabar nagu yahay, inuu yahay dhaawac inagu yaallo, inay noqoto ay tahay in loo soo noqdo. Wixii abti la odhan jiray nabur buu noqday, dhaawac buu noqday, buray noqotay, xanuun inagu yaallu noqday. In magacaas aynu ka tagno gebigiisaba ayaanu isku afgaran, inaynu ka tagno magaca abti la yidhaahdo, maadaama magacii abti aad aragteen 40 oday oo caaqil iyo suldaan iyo dhallinyaro iyo sheekh iyo shariifba inay iyagoo abtina leh na aflagaadeeyeen oo na ceebeeyeen oo waxaanaan qaban nagu yidhaahdeen. Magaca abti inaan goyno yaan go'aansanay. Oo abti haddii ninkaan goyn karin uu soo noqdo, laakiin maanta ayna ahayn wakhtigii abtinimada. Abti waan soo dhoweynay, waan gacan qabannay, waan garab istaagnay, walaal baan la nahay, dherigan karnaba u nala cunaa, koobkaan helaba u nala cabbaa, haddana cadow buu inagu noqday. Marka waxay noqonaysaa, maadaama aanu arkayna inay cadow innaga inagu yihiin, in magacaa aan ka tagno. Magacaasi inaan ka tagno ayaa qasab inagu ah haddaan beesha Ciise nahay. Weliba dee raggeennii ay dhaleen anagu ka mid ah inaan magacaa iska ilowno. Cid kale oo na aflagaadaynayso oo na dhibaataysay oon ahayn raggii de reerkan anagu aan ka dhashay ay dhaleen wey. Marka abti nabur buu noqday, bura inagu taaluu noqday, xanuun buu noqday. Marka waxay noqonaysaa meeshii lagugu qaniino waa laga tagaa, in magacii abti laga tagay noqonaysa. Tolkay Ciise weyne waxaan la jilecnay waa nabad, nabad jacayl, walaal jacayl, ehel jacayl, abti jacayl, wax kasta oo wanaagoon samaynay wuxuu inoo keenay inaan jilecno oon dumarowno. Wadaanimanka Soomaaliyeed ee siday nabadgelyada ee noo yimiday, waad mahadsantihiin. Laakiin Ciise qadiyadiisu waa meel meel buu ku socdaa, gurigiisii buu xaadhanayaa, uu hagaajinayaa, uu musbaarayaa, uu ranjiyeynayaa, uu miishaaraynayaa, uu qurxinayaa, daaqadihii albaab buu u samaynaya, hawl buu qalayaa, homework waxa la yidhaha buu ka soo baxaya. Maalintaan homeworkkaa samayno unbaa ugaaskeenna lagu qabanaya iyo wixii aan leenahay dhulkeenna markaan la wareegno. Markaan dhulkeenna la wareegno, aan dhulkeenna secure garayno, ayaan qabsanaynaa wax alla waxaan doonno. Nasiib wanaag bay noo tahay maanta in xeerkeennii 10 jeer la joojiyo, sababtoo ah 2 cishaan ku ciyaari lahayn oo waan isku soo noqon lahayn. Waxaanba maynaan ogaaneen, laakiin daacad baan ahayn. Daacadnimadii baan ku helnay inaan yaa inoo keentay in laba jeer ama saddex jeer laynagu diido xeerkeenni inaan qabsanno, oo reer jaarkeennii uu diido, uu inoo dowladeeyo. Marka maanta chance baynu helay dhulkeennii inaan nadiifino wey. Dhaqaala dee markaa loo baahan yahay. Nabad inagu shaqo kuma lihin. Nabadi waa taasaa inoo gashay, ta wejigaa inoo yeeshay, ta sidaa inoo gashay eyna bahdishay waa nabad. Ta sidaa inoo gashay Ee qayrkay naga reebtay waa abtiyo iyo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo dad aan isdhaloon jeclayn. Innagu dunidan aan ku noolnahay marbay Haabiil iyo Qaabiil wada noolaayeen oo labadoodu keliya dunida ku noolaayeen. Isku dan bay noqoni waayeen, waa kii Qaabiil Haabiil dilay, labadoodoo keliyana dunida jiray. Meeshii ayna dantaadu oolin waa inaad ka fogaataa. Abtiyo, magaca abtiyo waa inaad goysaa, haba yaraatee. Waa in wax la isticmaalo yayna noqon, wax inagu aan isticmaalayayna noqon, wax laynoo isticmaalayayna noqon. Waxa jileeca inoo keenay, ina jilciyey, ee dumarka inaga dhigay, ee qayrkeen inaga reebay waa abtiyo magacaas weeye, oo cidba kuu ogeyn, oo kii aad sidaa ku lahayd adiga cadow kuu yahay, ee Soomaali ku xiga dariska lahaydba cadow kuwa adiga. Marka waxa weeyaan hadalkii uu yidhi ugaasku waa xadiis, waa biyo kama dhibcaan. Raggaa odayaashana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin annaga nabad baan victim ka nahay, nabad baan dhibana ka nahay. Marka iminka nooma taala nabadi, mar kale noo soo laabta. Aad baan idin salaamaya, great nation, meel kastoo dunida joogtaanba.